Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Asxaabteeda qiimaha iyo qadarinta mudanow, meel kasta oo aad daafaha dunida idaacadada baad kala joogtaan, subax wanaagsan, galab wanaagsan iyo habe wanaagsan, wakhti kasta oo ay idin tahayba wanaagsan. Waa 27-ka bisha 12aad 2024-ka. Kuna soo dhawaada warbixinadii u dambeeyey ama abdheedadii markaas iyo goor kasta iyo weliba xilli kastaba aad uga barateen. Waxaana idin wadaa warbixino aad iyo aad u xasaasiya. Waxaana ka mid ah, waxaa hal goob lagu aasay 40 qof oo ka tirsan maleeshiyaadkii nabadiidka argixisada la magac baxay Somaliland, kuwaas oo dagaal xoogan la galay ciidamada laamaha ammaanka ee dowlad deegaanka Soomaalida magaalada Dacawooley. Muuqaal naxdin leh iyo warbixin ayaan idinka wadaa. Dhinaca kalena waxa aan idiin wadaa magaalada Boosaaso oo iyadana amara culculus lagu soo rogay. Warbixin xasaasi ah ayaan idinka wadaa. Haddaba maxay tahay amarada culculus ee lagu soo rogay gudaha magaalada Boosaaso? Warbixinteena u dambeysana waxa ay ku saabsan tahay maxaa ka soo baxay shirki ka socday caasimada dowlad deegaanka Soomaalida ee magaalada Jigjiga, kaasoo weliba u dhexeeyey maleeshiyaadka argixisada la magac baxay Somaliland iyo weliba madaxda maamulka dowlad deegaanka Soomaalida. Arrin cajiib ah oo ka dhacday welibana idinka qarsoon ayaan idinka wada, gaar ahaan wafdigii ka socday maleeshiyaadka Somaliland oo wejigaba xuni uu ku dhacay. Haddaba intaynan ugudagelin, sidii caadadeenu ahayd, fadlan haddaad nagu cusub tahay subscribe soo dheh, lana soo wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Horey haddii aad nala joogtayna waan idinka mahad celinayaa. Like-to mar kasta waxaa noo dhiirigelin melo fogfogyo, asxaab fara badan way gaadhsiinaysaa. Wixii talaya tusaalana commentiga hoose ayaad nagula soo wadaagi kartaa. Waa tahay, soo dhawaada. Haddaba intaynan ugudagelin, Ilaahi subxaana watacaala waxaan ka baryaynaa inta dhimaata inuu Alla u naxariisto, inta xanuunsan caafimaad taama uu siiyo, inta murugaysan oo Alla murugada ka dulqaada, intii muraadana muraadkooda oo aanu casi lahayn oo Alla subxaana watacaala u fududeeyo. Soo dhawaada. Haddaba haddii aan ku horeeyo dhankaas iyo magaalada Belegubadle, waxaa hal meel ama hal goob waxaa lagu asay 40 qof oo ka tirsan maleeshiyaadka nabadiidka argixisada la magac baxay Somaliland. Bal marka koowaad muuqaalka naxdinta leh aynu wada daawano iyo weliba sidii loo aasay. Runtii kuwani waa xabaal wadareed loo sameeyey 40 qof, kuwaas oo weliba ka tirsanaa maleeshiyaadkii duulaanka ku qaaday laamaha ammaanka ee dowlad deegaanka Soomaalida, halkaas oo ay ku laayeen saraakiil ka tirsan isla ciidamada dowlad deegaanka Soomaalida. Runtii kuwani waa xabaal wadareed toosa oo loo sameeyey 40 qof ayaa lagu aasay, waa maanta keliya. Hase ahaatee maxaad u malaynaysaa maalmihii hore ee aan idinla wadaagi jiray warbixinta, imise ayaa iyagana la aasi jiray? Tani waxa ay ku caddaynaysaa dagaalkii ka dhacay halkaas baaxadda uu la ekaa iyo weliba khasaaraha uu geystay sida uu u tiro badan yahay. Laakiinse hal mar ma la isweydiiyey maanta iyagu xabaal wadareedda 40 qof ayay ka ooynayaan maanta oo ay ka barooranayaan? Ma la isweydiiyey 500 ee qof ee ku dhimatay gudaha magaalada Laascaanood, taasoo weliba duqaymihii iyo xasuuqii loogu geystay? Cid ka hadashay wakhtigaas ama ka damqanasay runtii ma jirin ayaan filaya. Laakiinse maanta dhibaatada yar ee soo gaadhay ayay dhammaantood la gariireen oo weliba la qiiroodeen. Xilligaas aan idiin sheegayo, dadkan hadda ooynaya ama meydka ku qiiroonaya waa dadkii ku raacsanaa ciidamada argixisada maleeshiyaadka la magac baxay Somaliland, kuwaas oo duqayma ku hayay magaalada Laascaanood. Kuwana xilligaa way faraxsanaayeen, way qoslayeen, weliba wayna ku taageerayeen. Laakiinse dulmigii ay xilligaa geysteen Ilaahay maanta ayuu iyaga ka jaray oo gondahooda ayuu dagaal ka dhashay. Faa'iidadii ay ka heleena runtii wataa. Weliga iska ilaali dulmi, ha gelin, cid ha dulminin. Haddii aad ka gasho may qarni ka soo wareegto, kii lagaa jaray uun ayaa tahay. Mid baa sanad kadib laga jaraya, mid baa isla markiiba, mid baa 10 sano kadib ayaa laga jaraya. Laakiinse iyaga waaba loo soo dhoweeyey, intii aakhiro lagaga jari lahaa adduunka ayaa lagaga jaray. Isku soo wada duuduub, khasaare ba'an ayaa ka dhashay dagaalkii ka dhacay Dacawooley, kaasoo weliba u dhexeeyey ciidamada laamaha ammaanka ee dowlad deegaanka Soomaalida iyo weliba maleeshiyaadka nabadiidka argixisada la magac baxay Somaliland. Waxaa la sheegay in weli ay jiraan meydad aan la soo gurin oo kaymaha ama duurka ama banaanadii halkii lagu dagaalamayay weliba ku daadsan, maadaama aan laga gaadhsiin karin oo aan isla markiiba dhammaantood lasoo wada ururin karin. Laakiinse waxay sheegeen hay-adda u qaabilsan Inay soo aruuriso meydka, weli inay ku raad joogaan meydad kalena ay jiraan, kuwaasna oo ay soo guri doonaan, kadibna ay u sameyn doonaan xabaal wadareed. Aynu ka gudubna haddaba, usoo laabano dhankaasi magaalada Boosaaso. Amar culus ayaa la soo saaray, welibana la duldhigay qof kasta ama shakhsi kasta oo ku sugan gudaha magaalada Boosaaso ama deganba. Talow maxay tahay awaamirta culculus ee la duldhigay? Bal waa kan muuqaalkan aynu wada daawan.
Askari aan shaqo loo dirin oo la ogeyn oo howlgal ku jirin oo magaalada dhexdeeda qori ku qaadan karaa ma jiro. Dhammaan baraha kantaroolada gobolka Bari waxaa la farayaa askarigii qoray sita iyo qofkii shacab oo qoray sita inay qabtaan. Hub sharci darro ah oo la iibin karo magaalada Boosaaso iyo gobolka Bari ma jiro, laga baraabo maantay oo taariikhdu 25 tahay. Qofkii lagu qabto oo qoray iibinaya ama wax huba iibinaya waa xarig wey, waxa mamnuuc.
Runtii gebi ahaanba waxaa la joojiyey, ama shacab ha ahaado ama ciidan ha ahaado, in aan lala dhex mari karin gudaha magaalada Boosaaso qori. Qoryaha waaweyn iska daa, waxaa u yar marka baasoolada laga yimaado AK-47, sababtoo ah baasoolada qof kastaa wata lamana arki karo, laakiinse qof qori wata inuusan dhex mari karin gudaha magaalada Boosaaso. Baraha kantaroolada waxaa lagu amray inay feejignaadaan oo ay sii laba jibaaraan, welibana haddii ay arkaan askari la dhex maraya qori inay tallaabo sharciya ay ka qaadaan. Marka laga yimaado shacabka, waxaa loo sheegay askarta laftigoodu inay hubka ay meel dhigtaan marka ay soo aadayaan magaalada, hadhowto markii ay baxayaanna ay horay u sii qaataan. Runtii waa tallaabo muhiima, weliba taas oo laga gol leeyahay in amniga sugidiisa lagu xaqiijiyo isla gudaha magaalada Boosaaso, welibana la kala ogaado cidda fawdada iyo dhibaatada wadda, sababtoo ah marka la arki waayo qof wata qori iyo marka qof kasta uu qori wato, runtii way kala duwan tahay. Dhibaatadu waxa ay mar kasta timaadaa marka shacabku ay wada hubeysan yihiin, qof kastaana uu sito qori ama uu laalaadsanayaba. Isku soo wada duuduub, ciddii amarka dhagaha ka furaysata waxaa lagu amray in laamaha ammaanka ay tallaabo sharciya oo degdega ay ka qaadaan. Hase ahaatee dhammaan shacabka ku dhaqan gudaha magaalada Boosaaso ayaa soo dhoweeyey awaamirtan culculus ee ka soo baxda madaxda dowladda Puntland, waxa ayna sheegeen inay weliba u hogaansami doonaan. Magaalada Boosaaso waxaa ku sugan ilaa iyo hadda madaxweynaha dowladda Puntland, kaasoo indhoweeto shaqo qaran u joogay magaalada Carma. Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni ayaa laga yaabaa inuu saldhigan doono ama uu talis ka dhigan doono magaalada Boosaaso, waana sababta keentay in amniga la xaqiijiyo, welibana si taxadar leh amniga loo sugo. Haddaba shacab iyo qof walbaba waxaa laga codsanaya inay la shaqeeyaan laamaha ammaanka, wax kasta oo amniga khalkhalgelinaya ay arkaan inay si toosa ula soo wadaagaan isla laamaha ammaanka. Warbixinteena u dambeysana waxa ay ku saabsan tahay, runtii marka koowaad waa warbixin cajiiba, waxay ku saabsan tahay shirka ka socda gudaha caasimada dowlad deegaanka Soomaalida ee magaalada Jigjiga. Halkaa waxaa isku hor fadhiya oo ku shiraya wafdi ka socda maleeshiyaadka argixisada la magac baxay Somaliland iyo wafdi dowlad deegaanka Soomaalida. Laakiinse arrin cajiiba ayaa ka dhacday inta aanan idinla wadaagin wixii halkaas ama qodobadii ka soo baxay shirkaas. Wafdiga maleeshiyaadka Somaliland markii ay gaareen halkaas, kibir ay qabaan intay iska kibriyeen ayaa waxa ay yidhaahdeen, maadaama annagu aanu nahay dowlad, waxaanu la kulmanaa dowladda kore, iyaga oo weliba ula jeeda macnaha dowladda sare ee Addis Ababa ama dowladda Ethiopia. Annagu lama kulmana bay yidhaahdeen maamulkan yar ee Soomaalida. Way iska weynaysiiyeen, wayna iskibriyeen, laakiinse maxaa ku dhacay? Runtii arrin filan waaya oo ay u qaadan waayeen ayaa ku dhacay. Sarkaal Itoobiyana ayaa markiiba u jawaabay oo yidhi, maamul baa tihiin, wax dowlad la yidhaahdo ha sheeganina horta. Maamul baa tihiin, waxaana waajiba oo xaqa inaad la hadashaan maamulka dowlad deegaanka Soomaalida, inaad iyaga uga dambaysaan. Iyaga ayaa aaggan maamula, iyaga ayaana u xil saaran. Dowladda kore shaqo kama gelin, waad ku khasban tihiin inaad hor fadhiisataan. Ugu dambeyn, sida sawirada halkan baa idinka muuqata, way hor fadhiisteen iyagoo dulaysan, welibana madaxa raarcinaya. Waa kuwii ay ku lahaayeen, idinkoo maamul yara idin lama kulmano ee madaxda idinka sarreysa noogu yeera. Ugu dambeyn shirkii wuu furmay, waana la wada hadlay, qodobo ayaa laga soo saaray. Runtii qodobadani hadhowta waxbaa iska bedeli kara, waa qodobo horudhac ah, laakiinse weli shir jaraa'id intay qabteen ama wixii lagu heshiiyey oo war-saxaafadeeda Ma aysan soo saarin, laakiinse intani waa horudhac. Shirkii weli wuu socdaa. Nimankii nabadiidka maleeshiyaadka Somaliland runtii xaqiiqada dhabta ah ayay ogaadeen. Waxay ogaadeen in afarta koonaba Daaroodka degan yahay. Xataa dowladdii Itoobiya ay islahaayeen u dacwooda oo ku dira maamulka dowlad deegaanka Soomaalida, iyagii baa lagu yidhi iyagaad ka amar qaadanaysaan, waa inaad hoos tagtaan. Halkii ay islahaayeen ku badbaada oo u dacwooda ayaa ka buudha madaxa laga saaray. Waxay arkeen inay o ku jiraan afarta koonaba laga xigo. Ugu dambeyn waxay aqbaleen wax walba iyo go'aan kasta oo ka soo baxa shirkaas, welibana ay soo saaraan madaxda dowlad deegaanka Soomaalida, inay iyaguna ay ku gowracan yihiin, welibana ay qaadan doonaan. Runtii tani waa wejigabax ku dhacday maleeshiyaadka nabadiidka Somaliland iyo weliba kibirkoodii oo la tusay, waayo sababtoo ah qof walbo iswaalwaala wiil waabiye ayaa helay. Iyadoo aan la gaadhin madaxdii kore ee Itoobiya ayaa sarkaal yari waxa uu ku yidhi: "Waad khaldan tihiine, nidaamka ilaaliya, meeshani Soomaaliya ma aha." Haddaad ila soo gaadhay ilaa dhamaadka, subscribe soo dheh, lana is wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale ah. Tan inta ka kulmi doono, waxaan kaga tegayaa fi amaanillah.